رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ.
Waxaan Qur'aanka in lagu daaweeye male. Dadku markay soo daalan waxay ku leeyihiin dhakhtarka soo daalno, wax kasta ka soo daalno, bal Qur'aankana hana lagu aqriyo. Maya, Qur'aankana hana lagu aqriyo ma aha taas. Waxa weeye marka hore intaadan gaalka aadin Qur'aanka u tag. Gaalka inaad u tagta laguma diidana, laakiin kumaa daawadii runtahayda Qur'aankaana ah. Maxaa yeelay daawada aakhiradana isagaa, daawada adduunkana isagaa.
Bismi illaah. Horta ma iska furi karaa waxaa la yidhahdaa ma jirto. Ragga Ilaahay wuxuu dhibay xilaha, oorida iyagaa dalqadeeda haya. Laba waa mid uun markaynaan su-aasha ku dheeraanin, in ninka ay ka dhammaysato oo dalqadda ay ka iibsato waxaa loo yaqaano fiqiga islaamiga ama shareecaddeena alkhulc.
Waxyaaba hore loo arkay maaha. Walaalaha ahlu khayrka ee tabliiqa iyagoo u socda oo khuruujaya oo dacwo wada ayaa waxaa dhacday waxay ka hor yimaadeen naag naag ku dheggan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa noqdeen. Haddana waxay ka hor yimaadeen laba nin oo isku dhegan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kadib waxay arkeen baa nin iyo naag oo isku dhegan. Alxamdu lilah. Masaa'ibta ayaa kala yar, maxaa yeelay asharu bacdu akhaf min bacd, way kala fududdahay bay isleeyihin. Yacni nin nin wax ka raadiyey iyo naagna wax ka raadiday waa laba shay oo laga nax, laakiin markay arkeen nin iyo naag oo meel isla joogo, alxamdulilahi bay dheheen mar haddii ba arrinka caadi.
Kulli cadiimi imra'a, nin haddaad aragto nin raga ah oo rag dhaafay, waxa weeye haweeney wanaagsan baa ka dambaysa. Haddaad aragto nin raggiisa asaga iska hareen, haweeney baa la hartay wey macnaheedu. Macnaha saasaa meesha ku laaban. Marka mar'atu saalixa waxay ka dhigan sida dahabka ninkaas sita. Ama almar'atu su'na wuxuu yidhi cinda arajuli saalix mathalu alxamli athaqiil cala shaykh alkabiir, oday da'ah oo culays weyn madaxa laga saaray, dhakada laga saaray oo kaleeto ayuu weeye haweenta markaa markay tahay haweeney dhib badan.
Waxa ilmahaad barayso iyo waxaad ku dhaqmayso waa inay isku mid yihiin wey. In telefishinka aada shidato oo musalsal aada fiirsato, ilmihina xagga aad fadhiiso oo tidhahda qur-aanka akhri, adiguna aad akhrinaynin, waa arrin khatara weeye. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, ma doonayo inaan khilaafo waxa macnaha aan inka reebay.
Balwado fara badan oo wanaagsanin baad kaga mashquulaysaa. Matalan haddii haweeneed gurigeeda joogta ay ku dadaasho waxbarashada, hadda internet inaga buuxa cilmigii, kolba kitaabkaa dhame, kolba kitaabkaa dhame, waxay kaga mashquulaysaa inay telefoona maanta dhan ay dhegta haysato, inay tviyada maanta hor fadhido, musalsalaad aan nafci u lahayn ay ku mashquusho. Reer carruurtii way waalidkii way fiirsanayaan, markay arkaan waalidkii cilmi ku mashquulsan, isaga laftiisu ku mashquulaya aqoon, waxbarasho, jacayl.
Haddaad dhanka mawjaddu u socoto u dabaalato, waad fududaanaysaa, waayo biyihii baa ku sido, isku dhan baa u socotaan. Markaa dabaasha waanad dheeraynaysaa, horena u daali maysid, biyahana ku sidaya, dhankii aad u socotayna u socdaa. Waxaa la mida markaad bii'o a isku afkaar tihiin, iskuula isku afkaar tihiin, suuqa isku afkaar tihiin aad joogto, dhankaasaa wada dabaalanaysaa.
Waxaad ku socotaa meel yaqiin ah, rasmi aad u socotaa, meel cayaar cayaar lahayn oo yaqiin aad ku socotaa. Sidaa darteeda hadda tawbada wanaaji, dhalinyarnimadaada ha ku kadsoomin, caafimaadkaada ha ku kadsoomin, xoola aad haysata ha ku kadsoomin, nicmada Alla subxana wa taala ku siiya ha ku kadsoomin, oo waxyaalahaas dhan u adeegso Alla subxaana wa taala rallihiisa gaaritaankiisa.
Suurtagala Cudurka Soomaalida ee maaragtay qabiilku, qofkii isagoo garanaya war dadkan islaynaya qabaa'ilka ee muslimiinta ah inay fidno tahay waxan kani, ayaa maxaa ku khasbaya? Waxaa ku khasbaya caadifadii qabiilka ka xooga badnayd ayaa ku khasbaysa, ilaa marka dambe khayrka iyo sharkiisa
Qof muslima jaajuusidoo kale ee aad mushaar ku qaadatid, ama qof muslima inaad projecti ka dhigatid ee xoola aad ku cuntid.
Xatman xoolahaas aad ku cuntay qofka muslimka ah sharaftiisa iyo been aad ka abuuratay, maalinta qiyaamada naar baa lagu cunsiinayaa. Xoolaha aad laqlaqaysid qiyaamo naar baad laqlaqaysaa, ay isu beddelayaan. Haddaad dhar ka gadatid ama gaari aad ka gadatid adduunyada maaragtay qof muslima project aad ku qaadatay iyo xoolo aad ku cuntay, inaad jaajuustay, isaga wax u dhibtay, sharaftiisa been aad ka sheegtay ee xoolo aad ku qaadatay, maalinta qiyaamada lebis naareed baa lagu gelinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waa 17-kii Shacbaan, shalay 16 bay ahayd. 17-kii Shacbaan 1433 hijriga, ku beegan 7da bisha toddobaad 2012-ka. Waa maalinteennii saddexaad weeye, muxaadaradii koowaad. Ciwaanka muxaadarada insha Allah, sheekhu laba muxaadaro buu leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Waxaanu soo horumarsanaynaa kelimadda iyo xilkeeda. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, ahamiyad muxuu ahaa isasaamixidda iyo isasaamaxa aynu baraarnayna insha Allah waxaanu ka dhigan doonaa berrito haddii Ilaahay idmo. Iminka sheekha kelimadiisa ha kusoo dhowaado. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم يا شيخ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونؤمن به ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka koowaad wasalaamanthiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Mowduuca muxaadarada walaaluhu doorteen waa sida loo sheegay, culayska iyo xilka ay leedahay qofku hadalka uu yidhaahdo, mas-uuliyadda weyn ee ka dhalan karta kelmadda uu qofku afkiisa ka yidhaahdo. Ilamaa iyo lix qodob baynu kaga hadlaynaa muxaadarada haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Qodob koowaad waxa weeye khutuuratu lisaan, carabka iyo khatarta uu leeyahay guud ahaanba, ama waxa ka dhalan kara khayr iyo sharba. Qaybta labaad waxaan ka hadlaynaa ammaanada kelmadda cilmiga ay leedahay, oo haddaan Soomaalinahay waxa inugu badan qofka isagoo aan diintii garanaynin buu diintii ka fatwoonaya, isagoo aan masaa'ishii sharciga ahayd aan wax badan ka garanaynin buu ka hadlayaa. Wax laga yaabo culimo Ilaahay cilmi siiyey subxaana wa tacaala inay ka gaabsadaan ama ka aamusaan. Waxaa qodobka saddexaad inoo noqon doona almustalaxaat alsharciyatu wa amaanatu alkalimati, mustalaxaadka sharciga ah amaba se yacni waxyaalaha Ilaahay uu ama diinteennu ay ereybixinaha ay samaysay. Waxaasi waa waajib, waxaasi waa xaaraam, waxaasi waa xalaal, qofkaasi waa qof wanaagsan, kaasi waa qof gaala, kaasi waa muslim, kaasi ereybixinaha diintu ay samaysay iyo yacni waxa weeye maaragtay culayska ay Alla agti ka leeyihiin subxaana wa tacaala. Waxaan ku xijin doonaa kelmadda lagugu ammaanaysto, kelmadda lagugu ammaanaysto iyo culayska ay leedahay, bimacnaa sirta oo qof bani aadam oo kelmad kuu sheegtay oo wax kugu ammaanaystay iyo sirtu culayskay leedahay fidinteedu. Waxaan ku xijin doonaa kelmadda ballanta ah oo lagugu ammaanaysto oo cahdiga iyo mithaaqa aad gashay ee culayska leedahay, iyo gabagabayn insha Allahu tacaala aynu markaa muxaadaradeenna soo khulaasayn doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Markooda waxaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkeena waafajiyo dhammaanteedna, dunuubteennana dhaafo, cuyuubteennana Ilaahay asturo subxaana casa wajal. Walaalayaal, carabku waa xubin aad iyo aad u culays badan. Laga yaabo qofku kelmad uu afkiisa ka yidhi inay janno u sababto. Waxaa kaloo suurtagala kelmad qofku afkiisa uu ka yidhi inay Ilaahay naartiisa subxaanahu wa tacala ay u sababto. Waxaa u daliila xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam caankaha, nebigu yidhi: ina alrajula layatakalamu bilkalima laa yulqii biha baalan tulqii bihi fi nnaari 70 khariifan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wa ina alrajula layatakalamu bilkalimati min ridwaan illaahi. Xadiiskii dheeraa, qofku kelmad buu yidhaahdaa uu isleeyahay wax weyn kuma jabna, yacni wax badan maad dhibin, xumaan badan maad samaynin. Lagana yaabo buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, amaba ay tahay inay Ilaahay naartiisa ku riddo in 70 sano loo socdo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu kelmad yidhaahdo Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo isagoo laga yaabo uu isleeyahay inaanay wax badani ku jirin, laakiin Ilaahay subxaanahu casa wajal agtiisa wax weyn ka ah, qiimo badan ka leh, oo markaa yani wax way jannada u sababta. Qur-aanka waxaa Ilaahay ku sheegay dad kelmada yidhi, kelmadahaasay ku halaagsameen, iyo qaar kelmada yidhi iyo kelmadaha ku liibaanay. Waxaa qur-aanka lagu sheegay ninkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii loo tashanayay ka hadlay oo yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah. War ma nin yidhi Ilaahay waa rabbigay, rabbigay waa Alle, miyaad dilaysaan? Nin caynkaas ah miyaad dilaysaan? Maad Ilahay uga baqdaan? Kelmadda qur-aanka lagu waariyey, bimacnaa waa wax Ilahay ka raalli yahay subxaana wa tacala, waa munkar iyo xumaato dad ay ku dhex jireen buu ka dhex qayliyey. War ka daayay buu yidhi, sidaasi sax maahe. Kelmadaha caynkaasi ee qur-aanka ku jira aad bay u badan yihiin. La ammaanay qof kelmad ay ka soo baxday oo kelmaddaasi marka ay wanaagsantay. Nabiyullaahi xataa waxaa laga yaabaa inay noqoto kelmaddaasi laba shar oo la kala yaraynayo, maaha khayr barax tiran sida hadda tanaan sheegnay oo kale, laakiin laba shar oo la kala fududaynaya laga yaabaa inay noqoto, sida kelmaddii Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markay u tashadeen oo ay yidhaahdeen: uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila. Yaa waata markaa mid ka mid oo walaalahoodu markaa u hadlay oo yidhi: war may ha diline, si kale aynu ula xaalno, si kale aynu maaragtay Nabiyullahi Yuusuf si kale aynu maaragtay aynu u dhibaatayno. Waa laba shar oo kala duwan. Qur-aanka Ilaahay subxaana casa wajalla uu markaa ku waariyey waa kelmad. Kelmad xunna sidoo kale waa dhacday. Nimankii saxaabada nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam ee munaafiqiinta ahaa ee yidhi: maa ra'aynaa, ma aanaan arkinin, acdama butuunan, kuwo ka caloolo waaweyn oo ajbanu cinda alliqaa'i, marka la dagaalamayana ka fulaysan, kuwa nala socda ma aanan arkin. Waxay ku jeesjeesayaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen kuwo maaragtay ka fulaysan kana cunto badan kuwa nala socda ma aanan arkin. Markaasa Ilahay muxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad ku gaalowdeen baa la yidhi hadalkaas aad saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aad u ijaafayseen. Iyaguna maxay yidhaahdeen markii la yidhi war waa maxay waxaanaad tidhaahdeen? Waxay yidhahdeen wuxuu ahaa xadiidu safar aw xadiiskii safarka, ama waddadaannu ku goynaynay oo dan badan kamaanaan lahayn oo dhabnagama ahayn. Markaasaa la yidhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kelmaddu marka walaalayaal khatar weyn bay leedahay, khatar weyn bay leedahay, oo qur-aankeenna ma soo koobi karno kelmadaha wanaagsan ama kelmadaha xun ee qur-aanka lagu waariyey si ay inoogu noqdaan maxay, ay digtooni inoogu noqdaan. Xataa talada wanaagsan, talada wanaagsan oo qof ka soo baxda ayaa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aan ku sheegay, qofkaasoo laga yaaba inuu gaalba yahay, si aynu ugaga dayanno. Balqiisa waad garanaysaan, markii ay la tashatay nimankii maaragtay la taliyayaasha u ahaa oo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam warqadduu soo diray laga tashanayey, waatay yidhaahdeen yacni naxnu uluu quwatin, dad xoog badan baan nahay, cid waxay naga qaadi kartaana ma jirto. Waatay ku diidoo tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun wa inii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Waatay tiri bal u kaadiye, haddii boqorradu ama dad inagu xoog badan ay meel soo galaan waa fasahaadiyaanoo dadkii qiimaha lahaana way qiimo tiraan, kuwa aan qiimo lahaynna waxbay ka dhigaane. Arrintu sidaa sahalkaa maha, u kaadiya, warqad baan u dirayaa. Kelmaddu marka culays bay leedahay. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala jihooyin badan inaga tusaya. Kitaabka haddaad u fiirsato kelmado badan oo mid wanaagsan iyo mid xun, mid dembi ah iyo midaan maaragtay Allah mustacaan tala xuna, mid talo wanaagsana, mid ajar laga helayo, dhinacyo badan baa laynaga tusaya. Hadalku marka qiimo weyn buu ku fadhiya hadduu wanaagsan yahay Hadduu xun yahayna khatar badan buu yani waxa maaragtay keeni karaa. Carabku ama kelmaddu qiimaha ay leedahay waxaad ku garan kartaa dee waxa diinta islaamka lagu soo gelayaaba waa kelmad. Shahaadada waxaynu nidhahnaa waa kelimatu tawxiid, waa kelmaddii tawxiidka. Sidoo kale diinta waxaa lagaga baxaa waxaa qayb weyn ka ah afkoo lagaga hadlo kufrigii oo la yidhahdo kalimatu lkufri, kelmaddii gaalnimada. Markaad u fiirsato waxyaalaha kabaa'irta ee Ilaahay inaga xaaraameeyey ee xubnaheenna ka dhaca, xubinta ugu badan ee xumaatadu la inaga xaaraameeyey ay ka dhacdaa waa carabka weyn. Markaasaa waxaa laynoo diiday beenta, isku dirdirka, been abuurka, yacni waxa cayda, lacnadda, intaas iyo ina kaloo la midoo fara badanba hal xubin ay ka dhacayaan waa carabkii wey. Caloosha markaad u fiirsato yay xaaraan cunin wey, farjiga waayaan xumaato ku dhicin, wax kale lagama rabo. Ama laakiin carabka wax badan baa ku xeeraysan. Saa darteed baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam saxaabigii rasuulka Ilaahayow, waxa afkaan ka nidhahna miyaa lanoo qabanayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, thakilatka ummuka. Nebigu waa canaantay, hooyadaa ku weydayey. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari, dadka miyaa naarta loogu tuuraa ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxa ay carabadoodu sameeyeen mooye ma wax kalaaba dadka naarta ku rida. Yacni waxa ugu badana dadka naarta u sababaa waa waxa ay yani carabkiisu sameeyey. Nabiguna waatuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu aljanna. Yaa ii damaano qaadaya waxa u dhexeeya labada daan iyo labada bowdo oo marka aniguna aan jannada u damaano qaadaa baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ayib, saxaabigii rasuulka ilah ii dardaaran nebigu wuxuu ugu soo gabagabeeyey, kufa calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow. Markaasuu weliba nebigu intuu soo qabtay carabka oo carabkiisa soo saaray oo gacantiisa ku qabtay buu yidhi, kaa iska ilaali, kaas iska ilaali. Carabku marka walaalayaal, yacni waxa weeye maaragtay kabaa'irta waaweyn baa ka dhacaysa. Dunuubta kale shirkigii baa ka dhaca, kufrigii baa ka dhaca, yacni waxaa ka dhaca bidcadii baa ka dhacda, yacni xataa dunuubta kale ee xubnaha kale ka dhacdana carabku waa la wadaagaya. Bidcadii waxay noqon kartaa bidca afka laga yidhaahdo, kufrigu wuxuu noqon karaa mid afka laga yidhaahdo, yacni xasadkii wuxuu noqon karaa wax afka laga sheego, yacni kibirkii wuxuu noqon karaa wax afka laga yidhaahdo. Yacni dunuubtii kale xataa xubnaha kale ka dhacaysay in badan oo ka midna waa la wadaagaya. Qaarka uu gaarka u leeyahay ee beenta iyo xanta iyo kuwaasina waa jiraan. Saa darteed marka walaalayaal, waxaa la yidhaahdo yacni maaragtay carabku ahamiyaddaas iyo khutuuradaas ayuu labadaba leeyahay. Waa in markaa loo laga fiirsadaa. Waxaan markaa ku xijinaynaa qodobo markaa muhima oo taabanaya ammaanada carabkaas kelmadda ka soo baxaysaa waa wax laynagu ammaanaystay oo Ilaahayna siiyey, waana nimco weyn oo nicamta ugu waaweyn ee bani aadamka lagu nimcaystay buu hadalku ka mid yahay. Waata Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ilahay bani aadamka wuxuu baray siduu wax u kala caddaysan lahaa, oo dad wada hadlayaba haddaynaan ahayn maxaynu isku afgaran lahay? Soomaalida waa ku yidhahda xooluhuna urtay isku afgartaan, bani aadamkuna hadalku isku afgartaa. Haddiiba aynan hadlayn, see waxa inagu jira u cabiri karnaa? Cadhada inagu jirta, faraxa inagu jira, yacni waxa weeye maaragtay xumaatada aynu reebayno, wanaagga aynu isfarayno, talada wanaagsan, ta xun, khayr iyo sharba waxaad ku cabiraysaa waa afkaaga wey, hadalkaad hadlaysa wey. Saa darteed ayaa bani aadamka qolyahan loojiga ee mantiqu markay qaarkood bani aadamka ay qeexayaan, bani aadam waa maxay, waxay ku qeexaan waa xayawaanu naatiq, waa xayawaan hadla, waa xayawaan, waa wax nool oo jamaad maaha. Jamaadaadka kalese wuxuu kaga duwan yahay wuu hadlaa isagu. Oo maxaa caqliga loo odhan waayo waa xayawaan caqli leh? Qaarkood saas way yidhahdaan. Qolyahaas mar kale waa xayawaan hadla waxay yidhahdaan xayawaanada kale dee qaar xoogay caqliga la siiyeyba way jiraan, laakiin xaasadan hadalka ee soo baxaysa insaankunbuu gaaru yahay. Waxa kale xayawaan kale waa ciyaa, cidiisa magacaynu doonnaa in u bixinno, laakiin waa hadlaa mar nahno. Ama laakiin xayawaanku caqli ma leeyaho, garasho ma leeyahay, haba yaraatee haa waa leeyahay bay yidhahdaan, garasho iyo caqli buu leeyahay Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Oo markay ugu yar tahay dee wuxuu ku garanayaa markuu harraado inuu maaragtay biyo raadsado, ama hadduu doono meeshii biyuhu ka jireenba uu garanayo oo biyuhu u raadsanay. Saa darteed hadalku waa nicooyinka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn. Bani aadamkana waxaa la yidhahdaa haddiiba caqligiisa la doonayo iyo garashadiisa iyo aqoontiisa in la xadido, waxay ku kooban tahay bay yidhahdaan qolyaha falsafaddu kelmadihiisa iyo odhahahiisay ku koobantahay.
Kelmadihiisa, odhaahihiisa, adiga haddii warqad inta lagu dhibo lagu raa mawduuc hebel wax ka qor, waxaad ka qori kartaa inta aad kelmado mawduuca ku saabsan aad garanayso. Kelmado mawduuca ku saabsan intaad ka garanayso yunbaad ka qori kartaa, laakiin wax maskaxdaada ku jira oo aadan cabiri karin dee kama qori karaysid. Sidaa darteed baa la yidhaha garashada insaanka iyo bani aadamku waa odhahdiisii hadalku xambaarsan yahay. Waxaa markaa khatar weyn leh oo culimmada tarbiyadduna ay ka digaan runtii ilmaha in lagu tarbiyadeeyo afaan afkiisii ahayn. Maxaa yeelay af kastaaba waxa uu xambaarsan yahay dhaqankiisii iyo diintiisii buu xambaarsan yahay. Swedishku, af Swedishku wuu xambaarsan yahay, tusaale ahaan haddaad joogtaan, afkani wuu xambaarsan yahay dhaqankii iyo taariikhdii iyo diintii ummadda tan buu xambaarsan yahay. Afkii Soomaaliga ilmuhu markuu ka tago oo afkan keliya yaqaano, dee hadhowdii kulama dagaalami kartid habdhaqanka adigu aad ka rabto, saamaba yaqaanee, ereyadiisiina ma yaqaano. Mar haddaanu ereygiisii aqoon, dee macnihiisiina ma garan karo. Wax aanu ereygiisiiba aqoonin inaad macnihiisii ka raadiso oo weliba inuu ka dhaqmo aad ka raadiso, suurtagal noqon mayso. Wax kaluu yaqaana, af kalu wuxuu yaqaanaa dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay, kaasuu markaa ka tarjamaya. Luqaddu marka waa wax aad iyo aad u khatara weeye. Saa darteed baa isticmaarka nooca ugu xumi wuxuu ku dadaalaa inuu bulshada ka bedelo afka. Markaasa waxaa la yidhaha isticmaaradii reer galbeedka kuwa ugu liitay waxay ahaayeen Bortuqiiska iyo Faransiiska iyo nimankii meelihii ay tageen afkii ka beddelay. Ama laakiin kuwii uun iyagu uun dana kala watay oo aan aad ugu mashquulin afka iyo dadka inay ka beddelaan, markay ka tageen waa un baana la gumaystay un bay noqotay. Ama laakiin kuwii afka laga beddelay taabic caadiya bay waxay u noqdeen dee ninka ay isku afka noqdeen. Afku markaa ama kelmaddu khutuuradaasay xambaarsan tahay. Markaan soo ururinno kelmadda marka adduunka laga eegayo, waxay xambaarsan tahay waxa adigu aad tahay, adiga waxa lagaa rabo, waxa lagaa doonayo, waxa aad doonaysa inaad noqoto. Afka aad ku hadlayso iyo kelmadaad xambaarsan tahay baa wata. Ee aakhiro iyo marka laga eegayana dee jannada waa kuu sababi karaa, naarna waa kuu sababi karaa. Dhowr qodob baa marka walaalayaal aynu uga gudbayna haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxa ugu wanaagsan ee qof bani aadam xambaarsan yahay oo kelmado ahi waa Ilaahay subxaana wa tacala cilmiga sharciga ah oo qofka uu siiyo oo laga doonayo in sidii la rabay uu markaa dadka u gaadhsiiyo. Dadku markaa waa labo. Nin waa nin garanaya Ilahay diintii subxaana wa tacaala, isaga markaa waxaa saaran waajibulbayaan waxay culimmadu ku sheegaan, inuu wixii uu garanayo markaa caddeeyo. Ninna waa nimaan isagu diintii garanaynin, isagana waajib kalaa saaran. Waajibkaa saaran waxa weeye waajibu su'aal walistibyaan, inuu wax caddaysto oo qofkii markaa wax ku dhaamo markaa wax weydiiyo. Waata Rabbi leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Meelo dhowra Qur-aanka lagu sheegay, kuwa diinta garanaya weydiiya idinku haddaydan garanayn. Labadaas hadday isku khaldamaan ama sidii la rabay loo samayn waayo, waxaa markaa ka soo baxaysa kelmaddii la ina faray ammaanadeedii markaa inaynu dayacnay oo ammaanadii cilmiga ah. Qofka wax garanaya waxaa laga rabaa wuxuu garanayo inuu markaa ka hadlo. Ummaddana Ilaahay subxaana wa tacala waxyaala uu ku ammaanay bay ka mid tahay inay munkarkana iska reebaan, wanaaggana isfaraan. Oo waata Rabbi leeyahi subxaana wa tacala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummadta ugu wanaagsan. Maxaad ugu wanaagsan tihiin? Ma inaad Nebi Maxamed ku abtirsataan keliya calayhi salaatu wasalaam? Ma inaad sabanka nooshihiin oo ummadda akhru zamaanka aad tihiin? Yacni waxa laydinku ammaanay waa maxay? Waxaa la yidhi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, wanaaggaad isfaraysaan, xumaatadana waa iska reebaysaan. Waa qodobka koowaad, yacni waxyaalaha ammaanta aad ku mutaysateen. Saas darteed qofka markaa diinta Ilahay garanaya subxaana wa tacaala, amase munkar uu garanayo arkayaa oo aqoon u lihi, inuu markaa kelmadda ammaanadeeda xasuustaa la rabaa, oo markaa uu yidhahdo kani waa munkar ama yidhahdo kani waa macruuf iyo wax wanaagsanoo markaa laga tegayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waatuu ku yidhi xadiis saxiixa waatuu ku yidhi lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkari aw layuushikana Allahu an yacumakum biciqaabin fayadcuu khiyaarukum falaa yustajaabu lahum. Wanaaggaad isfaraysaan, xumaatadana waa iska reebaysaan. Haddaad saas samayn weydaan, Alla wuxuu ku dhow yahay inuu cadaab idinku camimo idinkoo dhan, oo dabeedna kuwiinna wanaagsan Ilaahay baryaan oo marka aan laga ajiibin iyagana. Maxaa yeele haddii cadaabku soo dego, mid wanaagsan mid xunba waa asiibaya. Caaisha waatay tiri radi Allahu canha, rasuulka Ilaahayow, anuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagayaa iyadoo kuwo wanaagsan ay naga mid yihiin? Markaasaa nabigu yidhi nacam idaa kahura alkhabuth, haddii ka xumi bato halaagu markaa dadka waa wada camimaya, aakhirana hadhow niyaddooda iyo camalkooda lagu soo saaraya. Saa darteed baa xataa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Muxuu ku dhintay? Culimmadu waxay yidhahdaan wuxuu ku dhintay cadaabkii reer Banu Israa'iil lagu soo dejiyey, tiihii reer Banu Israa'iil lagu dejiyey ayuu Nabiyullaahi Muusa ku dhex dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu Rabbi soo dirsaday oo ambiyada kuwa uga fadli badan ka mida ululcasmiga oo Alle la hadlo. Haddana muxuu ku dhex dhintay? Tiihii qoomkiisa lagu salliday cadaabka ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla wakhtigaa dhexdiisa ayuu Nabiyullaahi Muusa oofsaday. Xaggee markaa adigu joogta? Haddii ummadda aad ka mid tahay xumaatadeedu badato oo halaag la soo dejiyo, adiga cidi kaa dhex saari maysa ee waad ku dhex dhimanaysaa. Aakhirana kii wanaagsana dee waa wanaagsan yahay, kii xunnaa waa xun yahay. Ninka markaa caalimkaa waxaa korkiisa ah inuu markaa munkarkana reebo, wanaaggana amro. Qofkii markaa muslim ahoo garanaya shay munkarana munkarka uu ka hadlo, xumaatada reebo, wanaaggana dadka faro. Innagana walaalayaal, haddaan Soomaali nahay, meelahaas meelahaan ku liidanay ka mid tahay. Oo waxaa laga yaabaa qofka inay u muuqato marar badan ama aanay u muuqan, haddaan taa soo horraysiiyo, dadka isagu uu jecel yahay ama la qabiilka ah ama la gobolka ah ama la gruubka iyo asxaabta ah, xumaatadooda iyo munkaraadkooda uma muuqdaan. Qolada kale ama ka qabiilka ama ka deegaanka ama ka maaragtay kooxda kale ah wuxuu ku fiirinayaa mindaar weyn, weynayso weyn buu ku eegayaa tallaabada iyo hadalka iyo ficilka iyo waxa ka soo baxaya oo dhan. Markaasu wuxuu kaaga soo saarayaa khaladaad adigu aadan hadalkan la yidhiba aadan weligaa ka maqal, aadan kaga soo dhex baxdeen, ficilkaa la sameeyey ujeeddooyin ka dambeeyo adigu aadan weligaa ka aragteen ayuu kaaga soo saaraya. Ayib, oo markaad tiraahdo maba xumee haddii hadalkani xumaato leeyahay ama ficilkani xumaato leeyahay, laakiin adiga laftooda bal hoos isu fiiri hadda, armaa kuwa aad dhinaca ku haysay ama qabiil ama deegaan ama wuxuun aad ugu xilanaysaa armay ka khalad iyo gaf iyo dhibaato badan yihiin kuwan haddaad eedaynayso. Ee waxa laynooga baahan yahay walaalayaal, munkarku meeshuu doonaba ha ka yimaadee, qofka muslimka inuu noqdo qof munkarka iyo xumaatada diida kana carara, macruufka iyo wanaaggana fara sameeyana. Waxaa kala jaada inuu qofku munkarka ku dhaco iyo inuu dadka munkarka amro, waa kala laba arrimood oo kala khatarsan. Inaad munkar ku dhacdaa waa sahlan tahay, oo nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bani aadamku waa gafaa, waxaan ugu wanaagsan ka soo noqda, oo waxaaba la inoo abuuray inaynu gafno, macsuum ma nihin. Ninkii maaragtay sheekha saalixa ee gabiyey waatuu yidhi: wallahi low calimuu sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani. Hadday dadku ogaan lahaayeen sirteeda hoose, hadday ogaan lahaayeen kuwa isalaamaya ima salaameen buu yidhi. Oo waxaa laga yaabaa dee qof kastaba inuu dembi iyo macsi iyo wax ka dhacayaan, oo bani aadam baynu nahay, laakiin Ilaahayna asturee, asturka Ilahay baynu ku jirnaa subxaanahu casa wajal. Bani aadamka markaa dembi baa ka dhaca, adi waa dembaabaysaa, kana waa dembaabaya, kana waa qof aan dembaabayn oo dembi aanu ka dhacayn, waajib uu dayacayba ha noqdee, qof aan dembaabayni ma jiro. Laakiin arrinka khatarta ah waxa weeye in dembiga la isfaro, in dembiga la isku tirtirsiiyo, in dembiga la isjeclaysiiyo, in munkarka la isugu kaalmeeyo. Taasi khatar weeye taas. Oo markaa qofkii munkarka ku jiray hararaha laga galo oo uu cawaan iyo wax saacida markaa helo. Qofka markaa munkarka garanaya waa inuu ammaanadii kelmadda gartaa oo munkarka reebaa, macruufka laga tegayna waa inu markaa dadka faraa. Qofka caalimka markaa waa inaanu isaguna xaqi qarin, oo Ilaahay subxaanahu casa wajal ambiyada iyo dadka ambiyada dhaxlay waxaa Rabbi kula dardaarmay oo ballan lagaga qaaday: latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Xaqa inaad caddaynaysaan oo markaa aydan qarinaynin. Qofka xaqa garanaya oo xaqa caddeeyana Alla wuxuu ku tilmaamay: ulaa'ika aladiina yalcanuhum allaahu wa yalcanuhum allaacinuun. Kuwaasi Allana waa lacnadayaa, cid kastoo wax lacnadaana way lacnadaysaa. Qofka markaa wax garanaya saasaa laga rabaa, caalimkaa saasaa laga doonaya. Qofka aan waxba garanaynin oo mas'aladu aanay markaa u muuqanna ha iska aamuso. Majlis baan anigu mar fadhiyey, rag mashaa'ikhii farfadhiyaan, nin baa yimid oo markaa damcay culimmada uu isleeyahay maladee aqoon bay kugu dhamaan, wax weydii. Su'aal buu weydiiyey. Dadkii majliska fadhiyey nin ka mid ah wuxuu yidhi: bal waxaad culimmada weydiinayso balday, mashaayikhdu hay dambeeyeen, tananaa isku dayey, tananaa ka jawaabayey, ha ii kaadiyaan wax yar culimmadu. Yacni qofkaasi waxaanu fahamsanayn, yacni waxa weeye maaragtay diinta Alle oo laga jawaabaa cilmi la'aan khatarta ay leedahay. Majaalisteennana waa ku badan tahay, oo intaa waxaynu ka doodaynaa waxaasi waa xaaraam, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa waajib, waxaasi waa sida. Diinta Ilaahay subxaana casa wajalla waxay noqotay wax nin kastaaba ka hadlo. Nin maanta aan dhakhtar ahayn oo warqaddaa dhakhtarnimada dawo qori karaa dee inaguma jiro, waa laga haybaysanayaa. Ninaan muhandis ama injineer ahayn, waa idinka hadda masaajid dhisana, Ilahay idin fududay reer Stockholm, Oo maanta odhan kara architect baan ahay oo anaa idin xariiqaya ma jiro, handasadii iyo dhisaynka anaa idiin samaynaya, inana ka yeeli mayno. Hadduu inoola yimaadana dee wuu waashay baynu odhanaynaa oo gacmahaynu qaqabanaynaa. Wixii waxaaba ka weynaa oo ka qiimaha badnaa oo diintii ahaa dadaan garanaynin baa iska dhex dabaalanaya. Waa waajib oo waa xaaraan oo waa xalaal. Waxaa laga yaabaa nin sheekho caalima xitaa inuu tacliiqiyo oo yidhahdo sheekh anigu kuma raacsani, oo maxaa u daliila adigu waxaad haysato, xujo ma u haysataa? Qur-aanka waxaa laga yaabaa inuu jabinayo, waa khatar. Caalimkana waxaa laga rabaa inuu wuxuu garanayo sheego, qofkaan wax garanayna inuu markaa ammaanada isna ilaaliyo oo uu ku simo kelmadda xaq sheegidda ciddii markaa Ilaahay subxana casa wajalla ku addoonsaday oo markaa qofkii wax garanaya. Diinta oo markaa aqoonlaan la dabaasho khatar bay weyn bay leedahay. Bal culimmada qaarkood waxay yidhahdeen dembi la galo oo xataa shirkiga iyo gaalnimada waxa ka weyn diinta alle oo cilmi la'aan la dabaasho. Maxay u deliishadeen? Waxay u deliishadeen aayaddan qur-aanka: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan waalithma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Aayadda waxaa laynoogu tilmaamay waxyaalo xaaraama oo waxa weeye maaragtay diinta alle subxaana casa wajalla xaaraam ku ah. Kow waxaa la yidhi waxaa laydinka xaaraam yeelay fawaaxishtii, wixii xumxumaa, zinadii wixii la midka ahaa. Waxaa laydinka xaaraam yeelay bagyiga iyo xadgudubkii iyo dulmigii. Waxaa laydinka xaaraam yeelay shirkigii. Waxaa laydinka xaaraam yeelay baa la yidhi inaad alle tidhaahdaan xaggiisa waxaydan aqoon u lahayn. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga bilaabay dembigii ugu yaraa, waxaa lagu xejiyey kii ku xigay, waxaa lagu xejiyey kii ku xigay, waxaa lagu khatimay kii ugu weynaa. Waxaa lagu bilaabay faaxishada. Faaxishadu waa ka sahlan tahay yacni waxa weeye maaragta allah mustacaan bagyiga iyo dulmiga iyo xadgudubka. Waxaa dabeedna lagu xejiyey shirkiga. Shirkigu waa ka weyn yahay dulmiga iyo bagyiga iyo xadgudubka. Kadibna waxaa lagu khatimay inaad alle xaggii isaga tuurtaan waxaydan cilmi iyo aqoon u lahayn. Waa xaaraam iyo waa waajib iyo waa sunne iyo waa sidaa markaad leedahay, waxaad xukumaysaa Ilaahay subxaana casa wajalla diintiisa. Waxay ka dhigan tahay Allah saa yiri oo rasuulkiisa saa yiri subxaana sala allahu alayh wasalam. Shirkiga markaa maxaa ka weynaaday bay yidhahdeen culimmadu oo laga dambaysiiyey in Ilaahay subxaana casa wajalla loo tiiriyo waxaana markaa isagu aanu odhanin. Nabiguna calayhi salaatu wasalam xadiis saxiixa waatuu ku yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ninkii ulakaci ugu been abuurta meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsado. Yidhahda xadiiskaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa ka khatarsan oo aynan u fiirsan, waxaasaa waajiba inaad tidhaahdo adigoo markaan wax daliila u ahayn, kitaabka iyo sunnada toonna aan u haynin. Maxaa yeelay waxay been abuur ku tahay alle iyo rasuulkiisa labadaba. Bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fi lqur'aani bira'yihi falyatabawa maqcadahu min annaar. Ninka aayad qur'aana fasirkeeda iskaga yidhaahda isagu siduu jecel yahay, aayaddu waa sidaa yidhaahda fasirkeeda, meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsado. Bal ka warran xukum sharciho markaa weyn. Ammaanada kelmaddu khatartaasay leedahay walaalayaal, xagga cilmiga labada dhinacba. Caalimkuna waa inuu wixii lagu ammaanaystay sheego, munkarkii reebo, wanaaggiina faro. Qofka aan mas'aladaasi aanay u caddaynna waa inuu isna kelmadda ammaanadeeda ilaaliyo oo marka uu ka aamuso oo ciddii marka xaqa u lahayd u celiyo. Culimmadana waxay culimmadu yidhahdaan waa saddex qaybood: caalim yacni dhaba oo rabbaani ah oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala oo waxa Ilaahay amray yacni la imanaya, ammaanadana sida ahayd u gudanaya, iyo caalim caalimu dunya ah, ama xaakim buu ku hoos jiraa oo xaakimkaasuu raalligeliyaa, ama maaragtay allah mustacaan adduunyuu maaragtay wixiisa ku qaataa. Yacni caalimna waa kaas, caalimna waa caalimu caama. Caamadu ama dadweynuhu guudi marba siday jecel yihiin buu yacni la aadaa. Qofkaa u fatwoonayaa wuxuu ka helayo ayuu markaa u fatwoonaya. Hadduu rabo in loo fududeeyo, u fududaynaya. Hadduu rabo qolo uu necab yahay in daaqadda lagala baxo, daaqadduu kala baxaya. Hadduu doonayo maaragtay in masaladu rabo dubbaha waa ugu dhufanaya. Isagu wuxuu ku dhex jiraa bulshadiisu ku dhex jiraa oo hirku marba maalin meeshu u socdo ayuu ula soconaya. Qofka caalimka marka waxaa laga rabaa labadaa midna inaan noqon, yacni nin adduunya jiidato iyo nin dadki uu hagi lahaa ee cumuumu naaska ahaa ee khayrka iyo sharka u jiidi lahaa ay iyagu jiitaan oo marba ay meel u dudaan, waa inaanu noqon. Waa in noqdaa caalim rabbaaniyon kitaabkii sunnada ku taaganoo wuxuu isagu xaqa u arka iyo sawaabka ka dhawaajiya. Markaas waa khatar. Waxaa weliba laga yaabaa in marka qaarkood ay dadkii la hagi lahaa ay caalimkii hagi lahaa ku qabsadaan sidii isagu u hagi lahaa. Wuxuu masalada uga hadli waayey, Muxuu weliba sidaa u odhan waayey? Muxuu weliba qoladaa uga hadli waayey? Yani marka qaarkood baad maqlaysaa umuur caynkaas oo kale. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha in la ilaaliyo mudan oo ammaanada laynagu ammaanaystay oo tan xidhiir la leh mustalaxaadka sharciga, erey bixinaha diintu ay dejisay. Waxaasi waa waajib, waxaasi waa sunne, waxaasi waa xaaraam, waxaasi waa bidca, waxa waa halaag, waa lagu halaagsamaya, waxa waa sidaa. Erey bixinaha diintu ay dejisay inaadan cilmi la'aan dabaalan, inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso. Maxaa yeelay waxa aad tidhahdo waa waajib, waa waxaad fatwoonayso. Waxa aad tidhahdo waa xaaraam, waad fatwoonaysaa. Waxaad tidhahdo waa xalaal, waa fatwo. Fatwadana waxay u baahan tahay Alle iyo rasuulkiisa aad wakiil ka too ka tarjamaysaaye inaad ka fiirsato. Ugu yaraan inaad tidhaahdo sheekh hebel baan maqloo sidaa leh, ama kitaab hebel baan ku arkay iyaday sidaas ku qoran tahay, laakiin adigu inaadan daliil u haysan aad ka fatwooto waa khatar weyn. Waxaa weliba ugu maaragtay dembi weynaanaya marka ay fatwadu noqoto fatwo tacaddi iyo dulmi markaa xambaarsan. Haddana weliba ay nagu badanta. Oo maxay noqon kartaa fatwadaasi? Fatwo qof islaam oo diinta lagaga saarayo, lalehay waa murtad, ama mase diintiisa lagu dhaawacayo oo lalehay waa bidci. Labadaa fatwoba hadda waa inagu badan, waa khatar weyn. Qof kale waa murtad ama waa bidci, haddii la weydiiyo war maxaad ku bidcaysay, muxuuse diinta kaga baxay, waxaa laga yaabaa in umuur siyaasadeed kuu sheego. Ya siyaasadda Soomaalida isku haysta isku dildilayso yaa laga yaabaa in markaa ku dabaalsiiyo. War aayad qur'aan iyo xadiis iyo aqwaasha ahlulcilmiga waxaasaan kaa rabaa. Siyaasadda BBC duba waa sheegtaa iyo si aanan kuba siyaasadda inaga yardaa. Maxaa qofkan ku gaalaysiisay? Maxaase ku bidcaysiisay? Kitaabkee ka soo akhriday? Caalimkee sidaa yidhi? Maxaa u daliila min alkitaab wasunna? Waxba uma hayo, laakiin wuxuu hayaa waxaa Soomaalidu qorayso, websiyada lagu qoraya siyaasadda, yani waxa idaacadaha laga sheegayo, waxaasuu akhrinayaa, dib shariidkaasu dib kugu soo celinaya. Arrimahaada looga fiirsado. Weliba marka qaarkood da'yarta aad iyo aad ugu kadsooma in masaa'ishii sharciga ahaa ee culimmada iyo weliba culimmada kuwooda ugu caalimsan la rabay inay ka fadwoodaan, inuu qofku diintaba ka bilaabo. Ninkii dhallinyarada in leeyahay diintaba waxaad ka bilaabaysaa inaad wax gaalaysiiso waxna aad muslimiso, waa meeshii ugu dambaysay. Oo markaad xukum ridayso, ninkaa xukumka ridayaa laba qof midun inuu yahay wey, ama waa qof mufti ah oo maaragtay dadku ay masaa'isha diinta ula soo laabtaan, ama waa inuu yahay qaadi meel fadhiya oo markaa wax xukumaya isagu, oo qof loo keenay oo markaa uu xukumka islaamiga ha ridayo. Labadaa midna ma tihid, mufti ma tihidoo salaadda xataa dadku waxba kaama weydiiyaan, weysada xataa kaama waraystaan. Inaadan mufti yahayn bay caddaynaysa oo masale sharci ciidanaanay kuula imaanaynin. Qaadina ma tido, adaabay ictiraafsan inaadan qaadi ahayn. Waxa laga yaabaa bas baad saaran tahay, ama haddaad doonto taxi baad boodaa, shaqadaadii maaha oo qaadi ma tihid. Maxaa ku dabaalsiiyey marka umuurtan? Maba lihide ya wax aadan lahayn marka iska daa. Mustalaxaadka sharciga walaal laga digtoonaado. Waxaasi waa xaaraam, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa waajib, waxaasi waa sunne, waa bidca, qofkaasi waa sidaa, ama waa gaal, ama waa muslim, ama waa bidci, ama waa sunni, ama waa faasiq, ama umuurta caynkaasi waa axkaam la ridayo. Axkaamtuna waxay u baahan tahin adiladeeda loo hayo, waa in markaa laga fiirsadaa. Waa ammaanaadka waxyaalaha laynagu ammaanaystay bay ka mid tahay. Hal xadiis baan ka daba tuurayaa masaladaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yacni xukunka aad ridaa khatartuu leeyahay. Nin baa laba ninoo nina wanaagsan nina xumaa oo qisa caana reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, ayaa ninka wanaagsan had iyo goor ninkan xun buu u iman jiray. War hebel waxa iska daa, war naar baa lagu gelayaa, war khatar weeye. Intaa wuu wanaagsanaa, waa waanin jiray, waajibkii isaga saarnaa buu gudanayay. Markaa maalinka dambe markaa ninkan xumaatadiisa intuu ka yaabay oo malaa'iquus ku riday buu xukum cajiiba ku riday. Markaasuu yidhi: wallaahi yaa fulaan laa yakfiruka allaahu abadan, allan ku dhaartay ilaahay kuuma dhaafayo. Waxaanaad ku dhex jirto wax ilaahay kaaga dambi dhaafaya ma aha. Markaasaa ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya an laa akfira lifulaanin. Ninka aniga igu dhaaranay inaanan hebel u dambi dhaafayn waa kuma? Ma naxariistuu qaybinaya ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa isagiina naarta la geliyey, kiina jannada la geliyey. Waxaa laga yaabaa inaad adigu la yaabto. Waxaa la mid ah qofka aad tidhahdo dee ama waa bidci, ama waa maaragtay allah mustacaan, ama waa gaal, ama waa caynka aad tidhaahdo, yani waxaad xukumaysaa inuu ahlu naar yahay, inuu naarta gelayo ayaad xukumaysaa. Markaad leedahay waa murtad, waa inaad tidhahdaa waa naartu gelaya. Hadduu saa ku dhurto ahlu naar wey, hadduu saa ku dhinto oo ahlu naar weliba uu ku waaraya. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka sidaa lihi markii la yidhahdo war ma ahlu naar baa qofku naarta ma ku waaraya, inuu intuu yar boqo yidhahdo may anigu aakhire iyo umuurta naarta waxba ka garan maayo, ilahay bay u taallaa subxaana wa tacala. Haddee tanna ilahay baa iskale iyada lafteeda daa, haddaadan daliil u haysan jooji.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, ammaanada carabka. Taasi waa tii sharciga oo diintu inagu ammaanaysatay. Waxa inagu aynu isku ammaanaysanno in la ilaaliyo. Waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan sirta lagugu ammaanaysto, kelmadda qof kuu dhiibto inaad maaragtay ilaaliso oo aadan majaalista kaga sheekaynin, oo aadan adiga laftaada marka qofka wax kugu ammaanaysto aadan mid kale ku sii ammaanayn, aad odhan hadda hebelow sir weeye ha sheegina ogow. Adigiiba hayn waayey ya adiga intaad hayn weyda kugu cuslaatay ayaad qof kale u sheegaysaa, waxaad leedahay ha sheegin hadda hebelow, iska ilaali. Hadday fiddo horta eeddeeda waxa iska leh qofkii sirtan isagu asan iska lahaa. Haddii adigu sirtaadii aad ilaashan kari weyday oo aad ku khasbanaatay inaad qof bani aadama u sheegto iyadoo wax kugu khasbaya aanay jirin, haddii qofkiina qof kale usii sheegay oo isna hayn waayey culayskeeda, kiina mid kale u sheegay, oo dabeedna laga yaabo in akhirkii adiga kugu soo noqoto mid kugu siraystay adigii ay kaa timid, ha la yaabin markaa, waayo adiga adaa xifdin kari waayey, adaa sanduuqaaga xidhin kari waayey. Laakiin sirtu, walaalayaal, waa wax aad iyo aad u muhiima. Qofka sir kugu ammaanaystaa wuu kugu kalsoon yahay. Qofka kelmad sira kugu ammaanaystaa basharkaasuu kaa doortay, wuxuu hayn kari waayey buu kuula yimid. Ma aha keliya inaad sheeko wadaag leedihiin, ma aha keliya inuu ku jecel yahay ama kugu kalsoon yahay, laakiin si khaasoo khaasa ayuu kuu doortay. Waa inaad marka ilaaliso oo aadan maaragtay aadan ammaanada. Ilahayna subxaana caza wajalla kitaabka Qur-aanka waa inagu amray ammaanada in si guud loo ilaaliyo. Mu'miniintana waa lagu ammaanay, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanada iyo ballanta ilaalinaya wey. Ninka carabka ahaa gebiyena waa tuu lahaa: laa tudci siran ilaa taalibihi minka fataalibu lisiri mudiicu. Markuu inala talinayay wuxuu yidhi: qof sir kaa raadinaya, sirtaada inuu ogaado doonaya, waxba ha u sheegin. Ninka doonaya wuu kaa fidin doonaa. Hebelow, waxbaan kuu sheegi doonaa, amuur baa jirte laakiin khatara baad ku tiro, dabeedna waxbaa idinkala dhex galay amase waad ka tagtay. Hadha buu teleefon kuu soo diro, wuxuu ku yidhi: war waxaad ii sheegi lahayd awal muxuu ahaa? Waxba ha u sheegin kaas. Taalibu sirigu qofka waxa adigu aad qarsanaysay ama aad culayska kugu ahaa kaa raadinaya inuu kaa ogaadaa, waa kaa sheegi doonaa buu yidhi, iska ilaali. Sirtu oo walaalayaal la fidiyaana waa khiyaano weyn weeye. Ilahayna subxaana caza wajalla khiyaanada waa inooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Qofka ammaanada dadku ku ammaanaystaan khiyaama, waxay u dhowdahay inuu ammaanadii alle iyo tii rasuulkana uu markaa khiyaamo. Sirtana waxa ugu khatarsan oo la fidiyo, ugu weyn uguna dembi xun, faaxisho weynna ah, qof caqligiisu uu fayow yahayna aan ka suurtogelin, waa waxa labada qof ee isqaba markaa dhex mara, oo weliba khaasatan firaashka iyo umuurtaas dhex mara. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama, ammaano alle agtii waxa ugu weyn rabbi agtii subxaana casa wajalla qiyaamada, alrajul, nin baa ugu ammaano weyn, yufdii ilaa imra'atihi, haweentiisii xaggeeda aadaya, wa tufdii ilayhi, iyana ay u imaanayso, uma yunshiru siraha, dabeedna sirteedii fidinaya, sirteedii iyo firaashkeedii gogosheedii fidinaya. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina ashara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama, dadka waxa ugu mansilad xun, ugu maaragtay darajo liita maalinta qiyaamada, uguna shar badan, alrajul, nin baa ugu shar badan, yufdi ilaa imra'atihi wa tufdi ilayhi uma yunshiru siraha, nin haweentii uu qabay sirteedii iyo asraarteedii markaa gudbinaya. Ninka oo keliya loogama jeeda, gabadhuna waa la mid, in iyaduna asraartii iyo sirtii ninkeeda ay markaa fidiso oo gudbiso, ama ha wada joogeen ama ha kala tageen. Halkaa waxaan ku darayaa, xadiisku sirta uu ka hadlaya waa tii hoose khaaska ahayd, laakiin iyada lafteeda waxaa dembi xuna, wayna inagu badan tahay runtii macalasif, inta la israbe ee la wada joogo, yacni labada qof maasha Allah waxa waa laisu dulqaadan oo qofba qof kale ceebtiisi wuu qarinayaa, laakiin maalinta la isku xumaado ayaa balo oo dhan lasoo qufaya. Markaasa xataa waxaad arkayso inuu qofkan lagu ceebaynayo ee aan wax laga dheefaya aanay jirin. Ila waxyaalaha qaarkood qofku markuu eetirsanayo, khaladka uu sheeganayo waxbaa ka dhalanaya, oo wuxuu rabaa ama xaq baa ka maqan in xaqii loo soo gooyo, ama waa lagu khaldamee maaragtay in laga raalligeliyo. Laakiin waxyaalaha qaarkood waa naqsi iyo ceeb qofku leeyahayo aan maaragtay wax adiga kaaga dhalanaya aanay jirin, lagana yaabo intii aad wada joogto inaad raalli ku ahayd ama aad maaragtay ku doonaysay. Maalintii la kala tegey ama la isku yar xumaadayba qofku wixii ceeb ahaa qofkii dhakada ka saaraya, si uu markaa u noqdo qof muciib ahoo ceebaysan. Umuuraha caynkaasi waa khatar weeye. Weliba qoysaska waxaan kula dardaarmayaa.
Labada qofi inay umuurtooda xallistaan wax ka wanaagsani ma jiraan. Umuurta gurigu inay intay guriga ka baxdo ay meel kale aaddo inta badan waxba ma xalliyaan. Inta badan arrinkaasi waa mujarab. Qoyska marba haddii lasoo dhex galo, ama wadaad iyo sheekh u yeedha ha soo dhex galo, ama maaragtay oday iyo maaragtay cid kale u yeedha ha soo dhex galaan, qoyska mar haddii ay ku bilaabanto maxaa tiri, muxuu yidhi, maxay tiri, arrinkaas waa khatar wey. Intii laga taxadari karo in laga taxadaraa loo baahan yahy. Malihi albaabkaas yaan la furin, ha la furo, laakiin cidhiidh ha ahaado, ha ku koobnaado xaalado aad iyo aad u khaasa. Laakiin gabadhu markay yar cadhootaba, haddii ay booddo oo teleefon dirto oo sheekh hebelow ama oday hebelow tirado, waa khatar. Isaga laftiisii marka wax yar tirsadaba, hadduu boodo oo caa'iladii gabadha ama maaragtay wadaadka muxaadarada ka dhegaysan jirtay uu yidhahdo bal hala wacdiyo, iyo waa khatar weeye. Waxa wanaagsan labada qof iyaga noloshu ka dhexaysa in la wada hadlo oo asraartooda waxay isku haystaan ay guriga ay ku ekaato, halkaas aanay ka bixin. Waxa adigu aad xallin kari weyday, qof dibadda ka yimi way adagtahay inuu xalliyo. Waxa idinku aad xallin kari weydeen oo noloshu idinka dhexayso, qof saacad ama 2 saac idinla joogo laga yaabo inuu degdegsan yahay, inuu xalliyaa aad iyo aad bay u adag tahay. Saa darteed waxa uun maaragtay ka iman karta in asraartii guriga iyo yacni wixii guriga ku qarsoonaa iyo yacni maaragtay ay uun dibadda u baxaan oo maaragtay guri guri kashifan oo shaarica u kashifan inuu noqdo yuunbaa ka dhalanaysa. Ha lagu dadaalo albaabadu inay inoo xidhan yihiin. Ilahay wuxuuna amray subxaana casa wajalla: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Guri aan gurigiin ahayn baa la dhahaa gelina ilaa aad garacdaan mooye. Waxaa ka muhiimsan jidhkeenna iyo guriga waxa inoo dhex yaalla oo maaragtay la inooga idan dalbayo, waxaa ka muhiimsan xaaladdeenna iyo umuurteenna khaaska ah oo marka aynu ku martigelinno, markii xooga yar dhibaato ay timaadaba, kullu maa haba wadab, cid kastaan ku martigelino, bal adna kaale hebelow, bal adna hebelow, bal waanta xal keeni kartaa, bal kaale. Umuurta ha laga dadaalo insha Allahu tacala. Waxaase laakiin muhim walaalayaal, sirta qofkan marka koowaad isagu sirtiisa lehi inuu sirtiisa ilaashado. Xikan fara badan ayaana la tilmaamaa sirtu maaragtay allahu mustacaan qiimaha ay leedahay iyo ilaalinteedu. Ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi, waa tii ninka shaacirka uu lahaa: walaama calayhi hayrahu fahuwa axmaqu, walaa tufshii siraka ila ilayka faina likulli nasiixin nasiixa. Wuxuu yidhi qofku hadduu sirtiisa fidiyo bilisaanihi, carabkiisa uu ku fidiyo, walaama calayhi hayrahu fahuwa axmaqu, oo dabeedna hadhow uu kula dagaalo cid kale inay sirtiisa ka sheegtay, kaasi waa doqon buu yidhi. Laa tufshi siraka ilaa ilayka, sirtaada naftaada mooye cid kale ha u sheegin. Xataa haddii aad carabku uu adke maaragtay joogi waayo, qol intaad hoosta iskaga xidho ku dhawaaq oo ku hadal, sidii sheekadii carruurta loo sheegi jiray oo kale. Fa ina likulli nasiixin nasiixan. Wuxuu yidhi mid kasta oo naasixoo adigu aad tala wadaag la leedahay, mid kaluu isna tala wadaag la leeyahay. Khasab maha qofkan adigu aad talada la wadaagto ee aad jeceshahay ee humuumtaada aad u sheegtaa sida adigu aad ugu kalsoontahay inuu kugu kalsoon yahay, khasab maaha. Waxaa laga yaabaa inuu isna qof kale sida adigu aad ugu kalsoon tahay uu isna mid kale ugu kalsoon yahay, xidhiir la leeyahay, oo marka ay suurtagal tahay caloosha aad u furtay si la mid ah isna inuu kaa caloosha ugu furo oo isna kaa usii sheego, kaasina mid kale usii sheego, ilaa marka dambe laga yaabo inayba adiga kugu soo noqoto. Waxyaalaha walaalayaal muhimkaa intaa sirtan kaga baxaya, iyana in la ilaaliyo mudan waxa weeye ammaanada, yacni kelmadda ammaanada, wixii lagugu ammaanaysto oo cidi kugu ammaanaysato oo cahdi iyo ballana in sidii ay ahayd aad markaa uga soo baxdo. Mu'miniintana Ilahay waa ku ammaanay subxaana wa tacaala, waxaa la yidhi waa kuwa ballantooda oofinaya. Calaamadaha munaafiqiintana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay, yani waxaa la yidhi waid u'tumina khaana, waa ka mar allaalay markii la aamino khiyaana. Wa idaa maaragtay hadduu ballamana waa ka baxaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ballanta waa ka baxa. Mu'miniinta waa lagu ammaanay inay ballamahooda oofiyaan oo ballamaha ay ka soo baxaan. Ballanku wuxuu noqon karaa ballan adiga iyo qaraabo idinka dhexaysa, wuxuu noqon karaa ballan adiga iyo saaxiib idinka dhexeeya, wuxuu noqon karaa ballan adiga iyo muslim kale idinka dhexeeya, wuxuu noqon karaa ballan adiga iyo gaal idinka dhexeeya. Ballamahaasoo dhan kelmad bay ka aasaasmaane, kelmaddaa waa in la ilaaliyaa. Kelmadda ballanka siduu yahay waa in qofka muslimkaahi uu uga soo baxaa. Yahuudda Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu ku ceebeeyey oo qur-aanka la inoogu sheegay nimanka Yuhuudda la yidhahdo qaaciday dejisteen. Waxay yidhahdeen qofka yuhuudiga ahi ballanta uu oofinayaa waa inay yuhuudda dhexdooda tahay, laakiin cid inaga diin duwan, carabta iyo yacni maaragtay allah mustacaan mushrikiinta iyo Dadka iyagu ballamahooda oofin mayno. Qur-aanka Ilahay ku sheegay waxay yidhahdeen laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Nimanka leela ummiyiinta Carabta ah wax xaq iyo dow iyo gar ah oo ay nagu leeyihiin ma jirto. Hadday ballan nala galaan waa fiirinaynaa, dan ma noogu jirtaa, waa oofinaynaa. Dan nooguma jirta miya, waa dabamartaynayna, waa ka baxaynaa. Maanta waxaad mooddaa qaacidadii caynka ahayd dad baaba diinta Islaamka sidaa u dhigay. Macalasif waxaa la yidhi gaalada ballantooda waa laga bixi karaa, xoolahooda waa la iska cuni karaa, yacni waa la khiyaamayn karaa, dabamartaa lagula noolaan karaa. Waxa caynkaasi waa qaacidadii Yuhuudda weye, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Qofka muslimka waxa lagu yaqaanaa qof ballanta oofiye inuu yahay, qof yani waxa ammaanada ka soo baxa inuu yahay. Iskaba dhaaf xaalad nabadeed in lagu jire, xataa xaaladda dagaalka marka lagu jiro ayaa Qur-aanka Ilaahi subxana casa wajalla wuxuu ku tilmaamay, nebiga lagu yidhi waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa. Haddii qole aad ballan wada gashaan inaydan isdilaynin oo nabadii heshiis aad tihiin, dabadeedna waxaa la yidhi aad ka baqdo inay ku khiyaamaan, haddaba xaalad dagaal maxaa ka dhalan kara? Haddii inta ballanta lagaga baxo isweerba laga qabto dee lagu baabi'iyo, khatar baa ka dhalan karta. Khiyaan lama odhan, lama odhan aljazaau min jinsi alcamal, siday kuula dhaqmeen ula dhaqan lama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Fanbid ilayhim calaa sawa. Waxaad tidhaahdaa ballantii aan idinkula jiray waan ka baxay, ogow. Imaam Mucaawiya radi Allahu canhu ayaa wuxuu ku duulay baa la nimanka le Ruumaanka. Intii aanu ku duulin ballan baa ka dhexaysay iyaga iyo dadka muslimiinta iyo Roomaanka, ballan baa ka dhexaysay. Ballantii baa soo dhowaatay. Saxaabigu marka waa diyaar garoobay, ciidan buu diyaarsaday. Dabeedna ciidankii buu maaragtay yidhi hala aado meeshii loo maaragtay dagaalka laga geli lahaa. Wuxuu rabaa in uu ku dhowaado oo uu isku beego wakhtiga ballantu ay dhammaanaysa iyo ciidankiisu inuu ku dhowaado nimankiioo markaan diyaar ahayn. Isagu marka wuxuu isleeyahay dee ballantiina oofisay oo berri oo kale markay ballantu dhammaato hadday ku dhufanaysaa, ya ballantiina oofisay, ciidankaagana waa diyaarsatay. Nin saxaabiyo saxaabada ka mid ah ayaa markaa wuxuu yidhi alaa laa qadra, alaa laa qadra, ballanka bax ma jiro, ballanka bax ma jiro. Maxaa yeelay tan lafteeda wuxuu yidhi waxay tahay suurad ballanka baxa, waa suurad ballanka baxa. Islaamku markaa ma ogola ballanka baxa caynkaasoo kale ah. Qadriga waxaa la yidhahdaa khiyaanadu waa waxyaalaha aan marna diinta Ilaahay subxana casa wajal aan ku bannaanayn. Lakin waxa ayaan darra ah in iyadii shaar diineed la geliyo, la yidhaahdo ballanka bixiya khiyaanadii lafteedii baaba diinta ka mid noqotay, oo qofkii uu waxado. Waa waxyaalo jira walaalayaal, waxado isagoo u haysta inuu maaragtay Ilaahay u banneeyey oo rasuulkiisu u banneeyey, lagaba yaaba inuu haysto inuu jihaad bu ku jiro oo islaamka u nusraynayo. Yacni waxa weye maaragtay uu xado ama wax khiyaano isagoo isla waxa weeye maaragtay waa mashruuc oo waa shay jaa'is aho, waa bannaan tahay. Waxaas Ilahay diinta subxana casa wajal kuma bannaana. Qadriga iyo khiyaanaduna yacni fii kulli zamanin wa fii kulli xiin waa xaaraam, waxyaalaha aan marna bannaanayn. Khiyaanada iyo qadriga ma bannaana. Waxaa bannaan khudcada marka la dagaalamayo, khudcadu waa bannaan tahay, khudcadu waa xirfa. Amaa laakiin qadriga iyo dabamartayntu qof aan iska kaa jirin oo ballan kugula jira oo aaminkaa ah, adna aad aamin ka tahay, inaad hoostaa wax uga maleegayso oo weliba aad u haysto inay diinta Ilaahay ka mid tahay, taas Ilahay diinta subxana casa wajalla kuma jirto. Ammaanada marka walaalayaal, kelmadda ballanta gaal iyo islaam baa lala galo, waa in la oofiyaa. Weliba inagu islaam baynu nahay walaalayaal, diintiina waa xambaarsanna. Afcaasheennu waxay ka tarjamaysaa innaga diinteenna, shi'na am abeyna, aan diidno ama aan yeelno, waxa innagu aynu samaynayno waxay suurad ka bixinaysaa diintaan xambaarsanna. Haddii laynagu barto been, haddii laynagu barto ballanka bax, haddii laynagu barto ammaanaadko inaan ilaalin, dadku maxay ku jeclaysanaya markaa diinta Islaamka? Maxaa lagu jeclaysanaya? Ma waxaa lagu jeclaysanaya shay theory oo nadari ah oo ah diintaydu waa wanaagsan tahay, ballantay oofisaa, ammaanaday ka soo baxdaa, ma taasaa lagu jeclaysanaya, iyadoo ficilkii iyo habdhaqankii laga yaabo inuu ka tarjamayo waxaan ahayn? Waa laysu ag fadhiista. Waxaan filaya waqtigiinu dhammaaday. Waxaa Ilahay ka rajaynaya subxana casa wajalla inuu inaga dhigo kuwo ammaanada kelmadda oo aad iyo aad waasac u ah ilaaliya, ama ammaanad bani aadam ina dhex martay ha noqoto oo sir iyo ballan la ilaaliya, ama kelmad ammaanadeedoo tii sharcigeed ha noqoto oo Ilahay wuxuu inagu addoonsaday oo maaragtay diintiisii ah. Intaasaan ku khatimaya. Rabbi subxana casa wajalla khayrka ina waafajiyo. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري.